Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdana barakaysano reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan uga warrami doonaa fariin uu inoo soo diray walaalkeen BK, fanaankii hore, haddana ah qof wanaagsan. Awalba waa wanaagsanaayo de, ma dhahayn awalba waa xumaa, laakiin haddana sii wanaagsan, maasha Allah, oo Maxamed Mubaarak loo bixiyay ama lagu naynaasay, maasha Allah. Wararkiisa ama hadalhayntiisa mid baraha bulshada iyo warbaahinta shacabka iyo bulshada dhexdeeda ku batay weeye. Sababta uga duwanaaday fanaaniintii hore ee fanka ka baxay maxay tahay? Dad badan isweydiinayaan. Anigu sababtaas waxaan kusoo koobi karaa aada buu uga daacadsan yahay kuwa kale, waa sida muuqatee. Wuxuuna yacni aad arkaysaa in hadba masaajid, hadba khudbo ka qayb galayo, hadba markas fiican uu ka qayb, maasha Allah. Yacni qofkan wuxuu tusaysaa arrintaas in BK ay ka soo go'day, ay ka soo go'day, ay ka soo go'day. Ilaahay baa hanuunka bixiye, in uu yacni ficilka kan lilaahi u sameeyey. Dad baa ka dambeeyey, dad baa u qorsheeyey, dad baa ku dhiirigeliyey meesha inay ka baxday ayaa dareentay. Wax naftiisa ka soo fuqay hobolkii hore ee caanka ahaa ee Xabiibulmalaayiin lagu naynaasi jiray, haddana ah Xabiibulmalaayiin iyo ka badanba balaayiinba ee Maxamed Mubaarak. Horta qalbigiisa Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, qof walbana Ilaahay baa qalbigiisa daalacanaya. Laakiin waxaan aaminsanahay in walaalkaas Ilaahay waafajiyo tubta toosan, cid kastoo sabab u ahaataba, walow naftiisaba ha ahaatee. Waxaad arkaysaa golayaal iyo fadhiyo kala duwan oo siyaasiyiintu marti qaadayaan, ku faraxsan tahay bulshadii, ahlu khayrkii oo dhan, ahlu wanaaggii oo dhan waa ku faraxsan yihiin Maxamed BK, Maxamed Mubaarak. Hobolka hore laga daba dhacay ee haweenku sidaas xafladihiisa u tegi jireen iyo dhalinyaradu, maanta waa idinka arka, hadba meel buu tegaya, shahaadooyin baa la guddoonsiinayaa sharaf leh. Intaa iyo in ka badan ayuu mutaystaa. Ilaahay ha ku sugo xaqa oo dhammaanteen xaqa ha nagu sugo, naha xafido. Dhammaanteen ayaa iska gabil dhacayna, dhammaanteen ayaa macsida iskaga jirnaya dembiyada, dhammaanteed ayaa khaladka iskaga dhaadhacaya. Laakiin towbaddu waa wax fiican oo muhiimka u ah qofka muuminka. Ilaahayna intayna geeriyoon towbadda hana waafajiyo, khaatumo wanaagsanna hana siiyo. Bal codkan yar aynu wada dhagaysanno ee walaalkeen fariinta tan inoo soo diray. Fariinta isagaa idiin sheegaya, anigu waxba idiin sheegi mayo, kadib baan tacliiqinaya. Bal walaalayaal, dhagaysta tan quruxda badan. Halkaasaan jeclaystay inaan soo dhigo anoo ku faraxsan, wanaag iyo fadlina u arko. Marka ay soo jeedatay fariintan, muuqaalo kala duwan ayaanu uga waranay qadiyadiisan iyo howlo kala duwan. Bal kusoo dhawaada muuqaalka kan ee quruxda badan, fariintaan uu soo diray aan wada dhageysano insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Shiikhaa dhammeeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso, meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara, maasha Allah. Ballantaa shiikhu uu qaaday inaan ku akhriyo qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday, maasha Allah. Goobo culimmadu ku muxaadiraysana inaan xooggayga geliyo waan u soo faytay, maasha Allah. Khayrkana waan u soo banbaxay. Ducada igu dara, maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Allah kugu sugo, Allah kuu rumeeyo. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay ha u rumeeyo oo ha ku sugo xaqaas. Maxamed Mubaarak BK halkaasa hawshiisu maraysaa. Yaa fanaan taageero badan haysta ayuu ahaa. Xafladuu qabsanaya malaayiin boqolaal ay soo xaadirayso, kaarka ay iibsanayaan, ku tartamayaan aragtidiisa ayuu ahaa. Fanaan goob kasta laga marti qaadaya ayuu ahaa. Fanaan meeshuu calanka dhigtaba ay boqolaal soo camirayaan ayuu ahaa. Hase yeeshee wuxuu arkay arrintaasi inay dhalanteed adduunyo tahay, berrina Ilaahay hortiisa la iskayn doono. Waxaa dada laga yaaba xumaan inaad ku raaligelinaysana waxba kuu qabanin. Wuxuu yidhi maya, tan ka fiirsi bay u baahanta. Wax badan buu daraasiiyey, wax badan buu ka fiirsaday, go-aankii ugu dambeeyuu qaatay, go-aan lagu guuleystay ayuuna noqday.
Wakaa maanta, alxamdu lilaah, nolol kastuu maanta ka warqaba, dhallinyarnimada, heesaha, caweyska, howlahaasi camiran. Haddii maanta wax laga weydiiyo wuu garanaya waxaasoo dhan, wuu fahansan yahay. Maanta xaggii diintii iyo wanaaggii iyo culimmadii iyo khayrkii markii iyo masaajidii laga wareystana waxbuu ka ogyahay. Mukhadram baa ku magacaabi karaa anugu. Mukhadramku waxa weeye qof laba nolol kulmiyey, laba nolol oo kala duwan soo noolaa, mukhadram baa ku magacaabi karaa. Mukhadram sidiisaba sharciga culumta xadiiska markaad baranaysid baad ku arkaysaa, waxaa loo yaqaanaa nin ama qof xilligii rasuulka noolaa, intuu nebigu noolaa, xilligaa xilliyada ugu sharaf badnaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ugu sharaf badnayn, xabiibullaahi baa nool, Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa qof nool laakiin nebiga aan rumayn, aan la kulmin ayaa loo yaqaanaa mukhadram. Markuu nebiga dhintay kadibna soo islaamay. Yacni ninkan danihiisu iskaga jiray qofkan xilligu rasuulku dacwada faafinaya, rasuulka ilaahay noolaa calayhi salaatu wasalaam, nebiga muusan rumayn, laakiin dunida kaleo meel ooga noolaa. Kadib markuu nebigu dhintay sanada kadib buu soo islaamay. Ogow wuxuu noolaa yacni waqtigaas oo nebiga xilligiisa muslimku mu ahayn. Kadib yacni nebiga inuu arko oo uu rumeeyo la kulmo, sharaftaasaa sii dhaafto, saxaabi buu noqon lahaa. Laakiin wuxuu noqday mukhadram bo nolosha horena waa yaqaanaa, tan dambena waa soo galay. Waxaad arkaysaa nin saxaabiya, laba saxaabi aan u malaynaya inay yihiinba keliya. Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa. 60 sano jaahiliyuu noolaa islaamka ka hor, yacni diinta islaamka muu haysan 60 sano. 60 sanona Islaam muslim buu ahaa, 120 sano. Xasaan ibnu Thaabit gabyaagii soogayahankii rasuulka ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee difaaci jiray Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ee markay Quraysh nebiga soo caydo calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhihi jiray rasuulka ilaahay, aniga igu daah, anaa mid mid u kala dhigaya nimankaanoo af iyo gabay baan ku laynayaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qaraabadayda iyo ehelkayga ka mid ee maxaan sameeya hadde? Wax kastay sameeyaanba waa ehelkaygii, iska dhaaf. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, ehelkaada anaa gooni ka dhigaya, kuwa kale igu daa. Sida tinta cajiinka looga siibo baa nasabkaada iyo ehelkaada intaan ka saaro meel dhigo, kuwa kale igu fasax buu dhihi jiray radia allaahu canhu. Kaas dadkaa sharaftaasay gaareen, sanadahaasay noolaayeen. BKna waa kana noloshaa dhallinyarnimada iyo baashaalka ee howlahaasu ku noolaa. Maantana waa kana ilaahay buu tuugaya, ii duceeyu leeyahay, waa ilmeynaya, fariintaasuu soo diraya, heesahayga heesahay. Hadday hadda sii dhegaystaan oo fariintaa fulinna, dembiga ayagay khaas ku tahay, ayagaa gurubsanaya, ayagaa gurubsanaya. Isagu markaan beri buu ka yahay, towbatan nasuuxan hadduu wadadeeda qabsaday. Muuqaalka quruxda badan iyo fariinta qaaliga ayaan jeclaystay muuqaalkan inaan ka sameeyo, walaalahana fariintaas aan la wadaago. In badan oo ka mid a dhalinyara halkan nooga xiran, gabdhay iyo wiilalba, inay heesihiisa dhegaysanayaan waa laga yaabaa. Fariintan marka waxay ku tahay xujadii kugu ogay ficilkaasa samaynaysuuna beri ka noqday, aakhira adiga iyo naftaada un la weydiinayo ayaa halkaas ka muuqata. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Horey u socda dhammaantiin, jazaakum allahu khayran. Ilaahay qofka wadadiisa qabsada ayaa sharaf mudan, allaa awood badan, ninkii aaminaana awood leh insha allah. Baaraka allahu fiikum.